Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tayanle oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan leeyahay marka koowaad, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun. Halka waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaan Maxamed Ibrahim Mr Talyanle, Cabdiraxmaan Talyanle. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahaa nin mas-uula, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Talyanle nin taariikh deegaanka iyo dadka. Geeridaasoo runtii ahayd dee midaan nina aan qofna aan hurayn oo nin walba ama qof walba horaa loo yiri cid noolaanaysa ayna jirin, oo ku dhintay Hindiya. Maantana aan ku aasnay magaalada Hargeysa, aas runtii qaranna loo sameeyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiyadeynayaa eheladii iyo wiilashii iyo ooridii iyo dhammaan intii ehel ahayd oo ka dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun. Ilaahay dhammaantiin naxariistii janno ismaha siiyo, innagana sabir iyo naga siiyo.
Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.